Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaal meesha Al-Shabaab oo la sheegay inay soo buuxo dhaafiyeen deegaana dhaca bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab miinooyin ku aasiyey deegaanka Mubaarak ku dilay halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in Soomaaliya ay ka fulinayaan howlgal ka dhana burcadbadeedda Soomaaliya. Donald Trump oo mar kale u gafay qarannimada iyo jiritaanka dalkeena Soomaaliya. Diyaaradaha rakaabka Yuhuudda oo laga mamnuucay marista hawada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askari ku dilay Muqdisho wiilow awow uu ahaa. Dowladda iyo mucaaradku isku fahmay qodobada lagu wada hadlayo gogasha ay fidisay xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Puntland oo isku casilay khilaaf soo kala dhex galay. Iyo Netanyahu walaac ka muujiyey isu soo dhawaanshaha Sacuudiga iyo Turkiga.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegantahay 30-ka bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid warsoo saareena saakay Axmed Maxamed Ibraahim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay buux dhaafiyeen deegaano dhaca bariga gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya deegaano dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad aada u tiro badan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaano bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Raagaceelle. Deegaanada maleeshiyaadka ay kusoo daabulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay kala yihiin Haanooley, Cantamurugle iyo Wardhagax oo ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadkan Al-Shabaab ay halkaasi ku daabulayaan ayaa waxaa la sheegay in laga kala keenay gobolada Galguduud, Mudug iyo Hiiraan. Ilaa iyo haatanna faahfaahin rasmiga lagama bixin karo ujeedada rasmiga maleeshiyaadkan tirada badan ay kusoo daabulayaan deegaanadaasi, balse saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan aagaasi ayaa sheegay inay ka warqabaan maleeshiyaadkan tirada badan ee Al-Shabaab halkaasi ay kusoo daabulayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaankana foojignaan dheeraad ay ku jiraan si ay uga hortagaan weeraro kaga yimaado maleeshiyaadkan saacadihii lasoo dhaafay lagu soo daabulayay deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaal adag ay ugu saareen Al-Shabaab deegaanka Jabadgudane iyo tuulooyin hoostaga, kaasoo haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen inay haatan ciidamada ku wajahan yihiin degmada Xawaadley oo istaraatiiji ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya muhiim u ah in ay halkaasi ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab miinooyin ku aasayay deegaanka Mubaarag waxa ay ku dileen howlgal ka dhacay deegaankaasi. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada howlgallada ka taageera Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaanka Mubaarig ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku dhumaalaysanayay. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ee dowladda federaalka ee ciidamadeeda qalabka sida ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo dheer ay sheegeen inay khatar ku ahaayeen amniga shacabka Soomaaliyeed, dhaqaalaha waddanka iyo isku socodka waddooyinka muhiimka ee gobollada dalka. Inta howlgalku socday, ciidamada ayaa beegsaday afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku mashquulsanaa aasidda miinooyinka waddada u dhow deegaanka Mubaarig. Miinooyinka ayaa la rumaysan yahay in lagu beegsan lahaa dadka shacabka ah ee isticmaala waddooyinka iyo sidoo kaleeta gaadiidka ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa mar kale adkeeyey inay ka go-an tahay in gebi ahaanba la ciribtiro Al-Shabaab si loo yareeyo khatarta ay ku hayaan shacabka ee dhaqdhaqaaqa muhiimka ee waddooyinka, sida ay sheegeen saraakiisha.
Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa mar kale ku celisay in dowladda federaalka aysan marnaba ka harin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada lagu dhaawacayo awoodda kooxda laguna furayo dhammaan deegaanada ay kaga hareereysan yihiin dalka.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka fulinayaan howlgal ka dhan ah burcadbadeeda Soomaalida, xili mar kale uu u gafay jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu qaadi doono tallaabo militari oo adag kuna wajahan kooxa uu ugu yeeray burcadbadeeda Soomaalida. Trump waxa uu sheegay in ciidanka Mareykanka ay gantaalo ku weerari doonaan oo ay dili doonaan cid kasta oo lagu tuhmo burcadbadeednimo, xitaa haddii aysan weerar ku qaadin maraakiib Mareykan ah. Isaga oo hadalkiisa sii adkeynaya, waxa uu caddeeyey in haddii qof ama doon dhaqaaqdo dhanka markabka la beegsan doono isla markiiba, xitaa haddii markabkaasi uusan ahayd mid Mareykanka uu leeyahay. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in burcadbadeeda Soomaaliya lagu daray liis la mid ah midka lagu beegsado kooxaha daroogada ka ganacsada.
The Somalian pirates over the years have pirated, stolen many ships. We notified them a number of months ago. Anybody that does that gets the same treatment as a drug dealer sending their drugs in from Venezuela or anybody else. But also we added to the list the Somalian.
Qofkii isku daya inuu u dhaqaaqo dhanka markab waxa uu la kulmi doonaa ciqaabta ugu dambeysa. Dhibaato ayay wadaan burcadbadeeda Soomaaliya, mana aqbalayno in arbushaad ay sameeyaan ayna qalqalgeliyaan marinada badaha. Waxaynu dilaynaa cid kasta oo falkaasi lagu qabto, maadaama aysan jirin sharciyad celinaysa, Soomaaliyana aysan ahayn dal jira oo la garanayo. Waxay wajihi doonaan isla gantaaladii aan u isticmaalnay burcadda daroogada oo ay ogyihiin waxa sugaya Soomaaliya. Runtii xitaa ma aqaan, ma aha dal.
Or anybody else. But also we added to the list the Somalian pirates that go out on a boat, similar type boat, actually not quite as fast, not quite as nice as you can imagine, but they get the same missile that we give to the people that are bringing drugs. The pirating has essentially stopped. They know that if anybody even makes a move toward a ship, they get the ultimate treatment. They will go to wherever they want to go.
Inkasta oo burcadbadeeda Soomaaliyeed aysan hadda si firfircoon uga howlgelin xeebaha dalka, haddana hadalada Trump waxa ay muujinayaan isbedel halis ah oo ay kamid yihiin hanjabaad hadal oo u guuraya ficil militari. Arrintan waxa ay xasuusinaysaa qaabka Mareykanka oo ula dhaqmay Venezuela, halkaas oo lagu marmarsiyooday daroogo iyo amni, balse ugu dambeyn lagu soo rogay cunaqabateyn, go-doomin badeed iyo cadaadis militari, ilaa uu Mareykanku la wareegay maamulka dalkaasi markii lasoo afduubay madaxweynihii talada hayay Nicolas Maduro. Sidaasina waxaa qaba falanqeeyayaasha siyaasadda. Markana maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lasoo taagay askari ku dilay magaalada Muqdisho wiil uu awoowo u ahaa, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la soo taagay Dable Liibaan Maxamed Cilmi, kaasi oo loo haysto dilka Allah u naxariistay Dable Cabdishakuur Axmed Xasan. Liibaan ayaa la wariyey inuu awow u ahaa marxuumka uu dilay, islamarkaana 11 xabadood uu ku riday, saddex ka mid ah ay madaxa kaga dhacday. Ma jirin wax dhibaato ah oo dhex taalay, balse kaftan iyo ciyaar u dhexaysay ay keentay in rasaastaasi lagu rido marxuum, islamarkaana uu ku geeriyoodo gudaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir 25-ka bishii 11aad ee 2025-kii.
Cabdishakuur Axmed Xasan waxaa waaye nin anigu aan waalid u ahaa, ma ahayn nin aan kas iyo wax la mid aanu dilo.
Kasuma dilin?
Haa, ninkaas waa far ciyaaraynay, xabaddaas waa iga fakataaday.
Xabad waa ku far ciyaaraysiin macnaha?
Maya, waa kaftamayna oo aniga waa ciyaaraynay, qoraga xabadda way ka fakatay.
Ma ku ciyaaraysiin mise waa ciyaaraysiin?
Waa ciyaaraynay. Marka sanadka kaftankii saa iskula kaftamaynay, qoraga isaguna wuxuu hayay dhuunta, anna waxaan hayay gadaal dabada, sidii xabadda ku fakatay.
Mar kastaa ku ciyaari jirteen?
Markasta kuma ana ciyaari jirin.
Maxaa u ahaa tiri?
Awowgiis.
Awow ma gaarta adiga? Meeqa sana jirtaa?
23 sano.
See u ahayd?
Awow dhalin kuma imaatay, dhaliya ku imaataa.
Dhaliya ku timid?
Haa.
Askari ku sugnaa goobta falkan ka dhacay ayaa maxkamadda la wadaagay sida tan.
Marxuumka Allah u naxariistay agtayduu fadhiyey, anigana waa taagnaa. Marka waana kaftamayn, Ani markaasaan usoo gala musqulaan ka soo baxay, yar kaloo iga la joogay. Qoriga horta ammaanka xilliguu furtay maana taagnayn, taas markhaati kama noqon karo. Laakiin markuu aan soo galay oo aan imaaday, iyagoo qoslaan u imid, ninkaana qorigoosaan usoo qabtay, xabadiyaa ku baxa, saasay wax u dhaceen. Ani markaasaan soo istaagaba, markay fal ka dhacayaan soo istaagaba, markaan soo galay aan soo istaagay iyo xabadaha ku dhacaan aan la kulmo. Laakiin marxuumkana wuu qoslaay, ninkaan wuu la kaftamay, bartay taagnaayeen. Ninkaan wuu taagnaay, marxuumku wuu fadhiyey, anna waa asagaan soo ag istaagay. Intay xabadaha ku dhaceen ka horaan soo ag istaagay. Dhowr baalootaa dhacday ilaa adiga 11, 10, hal hal iyo laba maahan. Haa, aniga waa ag taagnaaba xabadaha baaska markay dhaceen, wuu ku naxay. Aniga naftirkayga Ilaahay iga badbaadiyey. Dhanka kale xabadaha dhanka kale derbiga ka qabsadeen. Oo qoraga haddii baas dhaco oo hal gacanna lagu hayo, qasab waa dhinacu u qaadaa, gacanta dhinacu u qaadaa. Marka dhinacu u qaadaa, dhinaca kale Ilaahay ka dhigo, dhinaca kale ay xabadaha ku dhaceen derbiga.
Halkee ku dhaceen markaas ninka qofka?
Madaxay u dhaceen bartaas.
Kadib qofka marka qof caraysan miya, muxuu sameeyo haya marka xabadaha ku dhufanaya?
Markuu xabadaha ay ku dhaceen qorigoo ku dul tuuraba, wooba naxaba. Kadib annagaa soo wadnay, waa dejinnay. Kadib uu caadi iska dhigay mootadii lagu oo aan ku qaadi rabna xitaa asagaa keenay. Annagaas istaafka taliyo ururka ayaan taliyo ururka isla markii wacnay, asagaa baxay, wuu baxay, laamiguu tagay, mootoo soo waday. Mootadii weynala noqon weyda. Marka mootadii aan inta saarna annagoo bixirno taliyahan haddana ku celina, waxaan dhahna taliya ma qaadnaa mase waa soo dhowda? Ninka markaas nafta way ku jirtay. Taliyaha wuxuu yidhi wax mootayaa la saaran waa idinla taagan uu yidhi. Isla markii gooloodka xaafadii uu soo galay, Cabdibilaah taliyaan ku qaadnay, wuu nala socday intaas.
Maxaa ninkaa u dishay markii la muxuu dhahaa? Ileen way isku harteen, taliyaha ugu cusiin maho waa hadlaysaan.
Si fiican haa.
Maxaa u dishay qofkan? Maxaa dhahda muxuu leeyahay?
Waa qadaray aheede, aniga su-aalahaas ma weydiinba, ileen geeri naxdin badanaana gashay. Cunugiyaan qaadnay, isbitaalkiyaan geynay, arrintiisii ama ku wareersanaanba. Wax su-aalaha qof weydiinayna ma aan arag, mana anna ma weydiinba.
Markaa fiirisay marka hore cayaarayaan waa kaftamayaan miya macnaha?
Way kaftamayeenba. Markaa aniga soo gelayay intaysa xabadaha ninka isu ku dhicin, marxuumku uu qoslayaba.
Horey kaftami jireen, qoryaha kaftamaan miya?
Wallaahi waa arki jiray, qoryaha way ku kaftami jireen haa.
Ku-xigeenka xerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax Cabdiyari wuxuu maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho ah, maadaama wiil uu awow ahaa uu ku dilay magaalada Muqdisho.
Waxaad dareemaysaa inuuna ka xumayn, waxaad dareemaysaa inuu weli ay la tahay arrin caadi ah arrinta uu sameeyey, waana arrin fooqal caqli ah. Deblanisa Cabdishakuura meesha lagu waayay, gudoomiye. Deblanisa Cabdishakuura meesha lagu waayay, gudoomiye. Goobta uu dilka ka dhacay, gudoomiye, waa goobtan joodariga marxuumkuu joogay, waa joodarigan. Waxaa saas ugu daatay waa dhiiggii askarigii qiimaha badnaa ee Cabdishakuur ah ee duufaan ka tirsanaa. Dhiiggaas aad arkaysaan ayaa dheeldheela u dila lagu leeyahay, ciyaaraan ku dilaa lagu leeyahay, baashaalaan u dilaa lagu leeyahay. Ma u dilinee, kasoo u dilay. Waxaana kuu caddeehayo waxa maba ka xumaba, walaalkayow ahaa, waalidkayow ahaa, ma taagnay, wuxuu taagan yahay waaba kaftami jira ninkan in la dilo caadi aheed ku leeyahay. Halkaasuu la taagan yahay hadda, maantaasuu la fadhiya, maxkamaddu la fadhiyaa. Siduu guddoomiye, derbigaas aad arkaysaan waxaa duleeliyey, waxay ku dhaceen maskaxda iyo madaxa Cabdishakuur, mana loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay khawaarijta. Wuu og yahay cidda loo tababaray, cidda mushaarka loo sii haya maaha Cabdishakuur. Mar wuxuu ku leeyahay waa gar waay garow kubitan baa lasma ku dhacdaa guddoomiye, bac bac bac, waaba ka ceebe inta ay dhacaysay ba dhec aaba ka ceeba. Intaas markaa aragnay, anigu waxaan ku soo eedeynay xafiiska xilaalinta uu ku soo eedeeyey aayadda 178aad Suuratulbaqara oo ka hadlayso qisaasta iyo xuduudda, iyo aayadda 45aad oo qofkii qof dila iyana ka hadlayso. Sidoo kale qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayaan ku soo eedeynay. Qodobkaas wuxuu sheegayaa askarigii askari kale si kas ah, waa askari kale, qof shacab maaha. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa, iyadoo tixgelinayso intii aan soo sheegnay oo marag muujinada ah oo maareynta goobta dembiga ah oo forensiga ah, iyo iyadoo tixgelinayso maragyada goobta aan kusoo bandhignay, iyadoo tixgelinayso qiraalka uu ka horbaxshay maxkamadda oo ciyaar ciyaartiina uu dilo ah, si ay u dhammaato askarina askari kale ciyaar ciyaar u dilo, maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa dil toogashaa inay ku xukunto.
Waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markana dowlada federaalk Soomaaliya ayaan ogolaansho siinin shirkada duulimaadyada Israa'iil si ay ugu duusho hawada dalka, arrin keeni karta in shirkadu ay bedesho jihada duulimaadkeeda marka ay u socdaan Thailand haddii aan fasax la helin horaanta bisha Febraayo, sida ay sheegtay shirkadu. Go-aankan ayaa imaanaya xili ay jiraan xiisada diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay dhowaan ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaasi si adag u diiday, iyada oo ku celcelisay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shirkadan ayaa waxa ay sheegtay in shirkadaha diyaaradaha ay si joogto ah u gudbiyaan codsiyo ku saabsan ogolaanshaha ku duulista hawada dalalka ay maraan, taas oo ka mid ah habraacyada caalamiga ah ee duulista. Si kastaba ha ahaatee, ee shirkadu weli ma aysan helin cusboonaysiin ku saabsan ogolaanshaha ay ku mari lahayd hawada Soomaaliya bisha Febraayo. Sidoo kale shirkadu waxay sheegtay in baaritaan ay sameysay uu muujiyey in shirkado kale oo caalami ah aysan weli helin ogolaanshahooda la cusbooneysiiyey, taas oo muujin karta in dib u dhac uusan ku koobneyn hal shirkad oo keliya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta dib u dhaca ogolaanshaha, balse khubaradu waxay arrintani la xiriirinayaan mowqifka adag ee Soomaaliya ay ka qaadatay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Markana dowladda iyo xubnaha mucaaradka ayaa waxay isku fahmeen qodobada looga hadlayo gogasha ay fidisay xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane.
Waxaa is afgarad ku soo dhammaaday kulan magaalada Muqdisho ee ku yeesheen guddiyada farsamo ee ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada guddiya ayaa ku heshiiyey ajandaha shirka. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo shirka qayb ka ah. Shirka wadatashiga siyaasadeed ee dhexmari doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo qayb ay ka yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa waxaa la qorsheeyey inuu ka dhaco gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, sida ay isla meel dhigeen guddiyada farsamo ee dhinacyada matalayay. Sida wararku ay tibaaxayaan, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale degi doona gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Arrintaas ayaa muujinaysa heerka ammaanka wufuudda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo arrintaas dhinacyadan ay isla meel dhigeen guddiyada farsamo ee dowladda iyo mucaaradka. Dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya sida UK, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya sida Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay xoogay saarayaan in shirkan uu qabsoomo, islamarkaana natiijo miro dhal ah ay ka soo baxdo marka loo eego khilaafka xooggan ee hadda ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa sidoo kale xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay wararkii soo qabashada ah ee dhowaan u jartay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Arrintan ayaana waxaa loo arkay inay tahay mid loogu gogol xaarayo wadahadallada dowladda iyo sidoo kale mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa waxay isku casileen khilaaf soo kala dhexgalay, sida warkan oo kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan oo gaadhaya ilaa 8 xildhibaan, kuwaasi oo ahaa xildhibaanada joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmadaasi, ayaa waxa ay sheegeen inay xilkii golaha joogtada ah ee iska casileen kadib markii ay sheegeen inay ka shaqayn waayeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Go-aankan ayay waxa ay sheegeen inuu ka dhashay kadib markii guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Badhan uu si cad u jebiyey xeerarkii, qawaaniintii iyo habraacyadii shaqayneed ee u yaalay golaha deegaanka ee deegaanadaasi. Waxay sheegeen inuu meesha ka saaray awooddii iyo kaalintii golaha joogtada ah, kaasi oo ka hor imaanaya xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, kaasi oo qeexaya waajibaadka jiritaanka iyo awoodaha golaha joogtada ah ee golaha deegaanka.
Xildhibaanadan ayaa sidoo kale guddoomiyaha ku eedeeyey hoggaan xumo iyo xilgudasho la'aan joogta ah, maadaama guddoomiyuhu uusan qaban fadhi joogto ah muddo 5 bilood ah. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay keentay inuu istaago shaqadii golaha deegaanka, inuu curyaamiyo howlgalkii maamulka degmada, inuu yimaado maamul xumo iyo jaahwareer sharciyadeed, ku-xadgudubka sharci iyo qawaaniinta sida ku cad qaar ka mida qodobada, kaasi oo si cad u qeexaya waajibaadka guddoomiyaha, ilaalinta sharciga, ku shaqaynta nidaamka iyo isla xisaabtanka iyo wadatashiga, iyada oo arrimahaasi si toosa ay u wiiqayaan sharciyada, hufnaanta iyo mas'uuliyadda golaha joogtada, islamarkaasna aanu weynay fursad aanu ku gudanno waajibaadyadii sharciga ahaa. Waxaanu go'aansanay inaan si wadajira iskaga casilno xilkii golaha joogtada ah ee degmada Badhan. Waxay sheegeen in arrintan loo aqoonsado inay tahay mid sharci ah, arrintaasna si deg dega loo gaarsiiyo hay'adaha ay khusayso, tallaabo waafaqsan sharcigana laga qaado xaaladda ka taagan maamulka degmada Badhan. Ugu dambayntii, shacabka ayay ugu baaqeen una caddeeyeen in go'aankani uu yahay mid ku dhisan ilaalinta sharciga, mas'uuliyadda ummadda iyo danta guud ee degmada Badhan. Muddooyinka u dambeeyey waxa uu khilaaf xoogani uu ka dhexeeyey golayaasha deegaanka qaybo ka mida deegaanada Puntland. Golayaashan ayaa ah golayaashii lagu soo doortay qofka iyo codka ee shacabka deegaanada Puntland ay soo doorteen. Hase yeeshee kuwan ayaa waxa ay sheegeen maadaama ay yihiin kuwa joogtada ah ee golahaasi uu leeyahay inay ka shaqayn waayeen guddoomiyaha, oo ay ula jeedaan in ay shaqadii ay loo igmaday ay ka wadi kari waayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay Saciid Xasan Faarax. Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamka haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu indhaha ku hayo isku soo dhowaanshaha sii kordhaya ee Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Qatar, iyadoo uu ka jawaabayo su-aalo uu weydiiyey wargeyska The Times of Israel. Netanyahu ayaa yiri: "Waxaan filaynaa in kuwa doonaya inay xiriir la sameeyaan ay nala joogaan, aanay qeyb ka qaadan karin dadaalada ka dhanka ah nabadda." Bishii Oktoobar 7-deedii 2023-kii Xamaas ayaa weerartay koonfurta Israa'iil. Weerarkan kadib Israa'iil waxa ay ku bilowday dagaal ka dhacay Qasa. Dadaaladii Israa'iil ee ku aadanaa inay xiriir la sameyso Sacuudi Carabiya ayaa markii dambe hakadgalay. Sacuudi Carabiya ayaa tan iyo bilowgii sheegtay in ay xiriir la sameyn doonto Israa'iil keliya marka ay Falastiin noqoto dal madax bannaan oo leh xuduudihii 1967-dii. Laakiin sanadkii 2020-kii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku qanciyey Imaaraadka, Morocco, Suudaan iyo Baxreyn inay xiriir caadi ah la yeeshaan Israa'iil, taas oo sare u qaaday rajada in Sacuudi Carabiya sidoo kale ay raaci doonto. Hase yeeshee kadib Oktoobar 2023 xaaladu aad bay u adkaatay. Bilihii u dambeeyey Sacuudigu waxa ay u muuqataa inay si weyn ugu socoto xisaab cusub oo ka dhalanaysa Bariga Dhexe. Loolanka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta ayaa sii xoogeysanaya, halka xiriirkeeda Turkiga uu sii xoogeysanayo. Dhinaca kale, xiriirka Imaaraadka Carabta ee Israa'iil waa mid iska caadi ah, halka xiriirkooda kala dhexeeya Turkiga uu yahay mid xasaasi ah oo xiisad leh. Guud ahaana dhegeystayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii subaxa aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena. Nabadgelyo.